إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo ay Ramadaan markaa 20 tahay 1426-kii hijiriyada, waxaynu doonaynaa inaynu markaa bismilayno risaaladda Usuul Sunna lilimaam Axmed ibni Xambal. Sheikha kitaabka qoray waa la garanayaa, waa ashhar min an yucaraf, almucaraf laa yucaraf bay ku mahmahaan carabta, mid la garanaayo waxba lama tacriifiyo. Marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunnati waljamaaca, ayaa risaaladan qoray Usuul Sunna. Risaaladanna waa ka sugan tahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, oo culamo akaabir ah baa ka sugay oo aada u ammaanay risaaladan. Oo Abu Yacla Alxambali, qaadigii Xanaabila, waxa uu yidhi: low ruxila ila asiin fii talabihi lakana qaliila. Wax kale iska daaya, haddii Shiinaha loogu safri lahaa raadinta risaaladan la raadinayo, safarkaasi wuxuu noqon lahaa marka yada loo eego faa'iidada ay leedahay mid ku yar buu noqon lahaa, ee mid la farabadsado oo la yidhaahdo waa shiddo iyo dhibaato badan yahay oo masaafadu waa dheer tahay lama yidhaahdeene. Haddii lagu soo helayo risaaladan, yacni Shiinaha markaa in loo safraa waxay noqonaysaa raadinta la raadinayo, bimacnaa masaafo intaa la eg loo safraa sahal bay noqon lahayd. Culamo badan oo a'immaa ayaa markaa sugay, waxaana ka mid ah yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, mawaadic markaa hadallada ku yaalla ka midana waa soo istishhaaday. Marka risaaladani waa haabita, waa risaalo saxiixa ka ah. Laalakaa'ina usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca ayuu ku soo arooriyey yacni risaalada. Culamo badanoo wax ka iqtibaasayna waa jiraan, bale Barbahaari laftiisu yacni kitaabkiisa uu qoray ee la yidhahdo Sharxu Sunna, yacni risaaladan bay marka aad iyo aad isu shabbahaan. Marka iyada inuu ka iqtibaasay ayaa ka muuqata. Kolley wakhtigu waxaad moodaa inuu kooban yahay, saas aawadeed insha allahu tacaala inaynu dedejinno ayaynu markaa ku dadaali doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala shaykhu alimaamu Abulmudafari Cabdulmaliki ibnu Caliyi ibni Muxammadin Alhamdaaniyu qaala xadathana shaykhu Abu Cabdillaahi Yaxya bnu Abilxasani ibni Albanna qaala akhbarana waalidii Abu Caliyin Alxasan bnu Axmeda ibni Cabdillaahi bni Albanna. Yacni sanadka lagu soo wariyey risaaladda ayuu markaa la soo aroorinaya. Cunwaanka risaalada Usuul Sunna, assunna waxaa looga jeedaa waa ictiqaadka, oo culamaau salaf intay assunna yidhaahdaan bay waxay uga jeedi jireen inay ka tilmaamayaan ictiqaadka, caqaa'idda inay uga jeedaan. Marka usuul sunna bimacnaa usuul ictiqaad ayaa macnuhu dhacaya. Kutub badan oo ictiqaad oo magacooda sunna la yidhahdana waa jiraa, sida Assunna lilkhallaal, Assunna licabdillaahi ibni alimaam Axmed, Assunna limuxamed ibni Nasr Almarwazi, Assunna libni Abi Caasim. Yacni culamo badan oo salafkii ka mid ah baa kutubta ictiqaadka waxay u baabaysan jireen ama cunwaan uga dhigi jireen assunna. Tanna saasoo kale ay ku socotaa, saasoo kale ayay ku socotaa. Qaala shaykhu, sheekhii waxa uu yidhi, waxaa looga jeedaa shaykhu lcilmi laa shaykhu sinni. Alimaamu ee imaamka ahaa Abulmudafari, kunyadiisu Abulmudafar ahayd, Cabdulmaliki ibnu Caliyi ibni Muxamedin Alhamdaaniyi waxa uu yidhi. Hamdaan waa qabiilo, waa nisba ilaa qabiila, qabiilo yacni marka ayaa loo nisbaynaya. Haddii laakiin daal markay tahay Hamadaani oo daal laga dhigo la dhibceeyo, iyadu beled baa la yidhahdaa, waa nisba ilaa beled, laakiin tan ma aha. Laakiin tan markaa daalku aanu dhibicda lahayn wuxuu noqonayaa waa nisba ilaa qabiila, waana qabiila weyn oo qabaa'isha carbeed ka mid ah, waa qabiilada markaa Waadica iyo ka tirsan yihiin. Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici kaana hamdaaniyan, waayo waa farac furuucda markaa Hamdaan ka mid ah Waadica weeyi. Qaala xadahanaa ashaykhu Abu Cabdillaahi Yaxya bnu Abilxasan ibni Banna, wuxuu yidhi waxaa noo warramay sheekha markaa kunyadiisa Abi Cabdillaahi la yidhaahdo ee Yaxya bnu Abilxasan ibni Banna, Ayaa noo warramay. Qaala akhbaranaa waalidi Abu Caliyin Alxasanu bnu Axmeda ibni Cabdillaahi ibni Albanna. Isaguna wuxuu yihi waxaa noo warramay waalidkay oo kunyadiisa Abu Caliyin la odhan jiray oo Xasan ibnu Axmeda ibni Cabdillaahi ibni Albanna. Yacni muxaqiqa kitaabku tarjumada mashaayikhda soo warisay hoostuu kugu qoraya. Marka maadaama muraadku hadda ictiqaad yahay, waxba markaa tarjumada iyo waxyaalaha uu ka sheegay yacni markaa kuma tiigaalayno, waqtiguna inugu yaryahay. Qaala akhbaranaa Abulxusayni Caliy bnu Muxammadi ibni Cabdillaahi bni Bishraana Almucaddalu. Sheekha kunyadiisa Abulxusayn la yidhaahdo ee Caliy bnu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Bishraan Almucaddal waa laqab, ayaa noo warramay. Qaala akhbaranaa, yacni naadaas waxay noqonaysaa akhbaranaa in looga jeedo. Cuthmaanu bnu Axmeda ibni Samaaki. Ibni had ya jeer waxay sifo ka tahay isimka ka horreeya. Maadaama ay isimka ka horreeya sifo ibni ka tahay, maxalka markaa isimka ka horreeya waxa uu qaato ayuu isagu mara qaadanaya, taabic buu u yahay. Wa bilmunaasaba waxaan tambiihinayaa isimka calamka haddii lagu sifeeyo ibnu, isimka ka horreeya in la tanwiiniyaa yacni waa qalad, oo lama odhan karo Caliyun ibni, yacni markaa lama odhan karo. Waa in la yidhahdaa Caliyu ibnu, waa in la yidhahdaa, ama Cuthmaanu ibnu waa in la yidhahdaa. Qaala akhbarana Abulxusayn Caliyu ibnu Muxammadi ibni Cabdillaahi ibni Bishraana Almucaddalu qaala akhbarana Cuthmaanu ibnu Axmeda ibni Samaaki qaala xadathana. Yacni qasana waxa weeye qaala iyo xadathana ayuu markaa soo gaabiyey, ikhtisaar lagu sameeyey sida hoostaba kugu tilmaamaya. Oo qaala wuxuu ka soo qaatay qaafkii, xadathanaana wuxuu ka soo qaatay sana, markaasay markaa sidaa noqotay. Abu Muxammadin Alxasanu ibnu Cabdilwahaabi ibni Abilcambari qira'atan calayhi min kitaabih. Waxaa noo warramay buu yihi Abu Muxamed Xasan ibnu Cabdilwahaab, wuxuu noogu warramay qiraa'o aanu ku dul akrinay, akhrin aanu ku dul akhrinu noogu warramay, min kitaabih, yacni kitaabkiisii aanu markaa ka akrinay. Bimacnaa isaguna waana dhegaysanaya, waa noo saxayey, annaguna waa ku akriyaynay. Waa nooc ka mid ah hababka ama anwaacda taxamulka ee wax cilmiga loo xambaara ee loo qaado. Fii shahri Rabiicin alawali, bisha Rabiicu alawal gudaheeduu noo warramay, min sanati 293 wa 200, sanadii waxa weeye 93 iyo 200 ayuu nooga warramay ee hijriga ah. Qaala xadathana Abu Jacfarin Moxamed ibnu Sulaymaana Alminqariyu Albasriyu Bitinisa. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay Abu Jacfar Moxamed ibnu Sulaymaan Alminqariyu Albasriyu, meesha Tiniis la yidhahdo noogu warramay. Meesha Tiniis la yidhahdana waa jasiirad markaa Masar u dhow, yacni weyn oo badda Masar ku tahay, sida hoostaba kuugu tilmaamay. Qaala xadathanii Cabduusu ibnu Malikin Alcataa. Yani risaaladan marka waxay caan ku tahay yani risaalatu Cabduus. Marka culamada marka ahlu sunnuhu markay sheegaan kama fii risaalati Cabduus, sida risaalada Cabduus ku sugan markay ku yidhaahdaan, tay u jeedaan waa tan. Waana raawiga ka wariyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa Cabduus la odhan jiray. Qaala samictu Abaa Cabdillaahi Axmeda ibni Muxammadi ibni Xambalin radia allahu canhu. Waxaan ka maqlay buu yidhi Abu Cabdillaahi Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal, waa saaxibu lmadhab wa imaamu ahli sunna waljamaca, radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee. Yaquulu ay qaa'ilan xaalu odhanaaya baan ka maqlay. Waxaan maqlay yaquulu ay qaa'ilan xaalu odhanaaya ayaan maqlay: usuulu sunnati cindana altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Usuusha sunnadu, bimacnaa usuusha ictiqaadku agtayada hee altamasuku qabsasho la qabsado weeyo lagu dhego bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxay ku sugnaayeen asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay ku sugnaayeen in la qabsado weeyaan. Waaliqtidaa'u bihim, in yaga lagu daydo weeyaan oo dariiqoodii la raaco. Wa tarku lbidac, iyo in bidcooyinka laga tago weeye usuusha sunnadu. Yacni marka ugu horraysa waa in marka waxa weeye la raacaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, dariiqoodii waa in la raacaa oo aan markaa geesnaba looga weecan, laa yumnatan walaa yusratan, yacni midig iyo bidix toonna waa inaan looga weecan. Ee dariiqii markaa saxaabada waa in sidooda loo raaca. Dariiqii asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam in la raacana adilo badan baa ku tusinaysa oo kitaabka iyo sunnada yacni ka mid ah.
Ahlucilmiguna aad iyo aad bay uga digeen in laga weecdo dariiqii saxaabada iyagoo deliishanaya adilada kitaabka iyo sunnada. Saas aawadee waatuu Ilaahay uu yidhi: waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Laba shay baa laysku ladhay: rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafka la khilaafayo iyo waddada mu'miniinta in laga weecdo oo waddo kale la qaado. Dabeedna goodigii baa lagu wada xidhay. Oo Ilaahay waxau yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Ku kastoo rasuulka khilaafa markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafa. Qaydka maxaa laga fahmayaa? Min bacdi ma tabayana lahu lhuda, haddii jahl iyo garashawaa xaqu aanu u caddaanin hadduu ku khilaafo, inaan markaa naartaa loogu goodiyin. Halkaana waxaa laga qaadanayaa qofka jahliga in loogu cudurdaaro iyo aqoon darrada. Ila waxa weeye looma keenin, yacni markaa faa'ida la'aan looma keenin min bacdi ma tabayana lahu lhuda. Faa'idada laga qaadanaya waa maxay? Qaydka waciidkaasi inuu ku dhaco waxaa shardi u ah inuu waxa weeye yacni xaqu markaa inuu soo gaadhay oo u caddaaday. Cudurdaar markaa heli maayo qofka. Laakiin hadduu jahli ku sugan yaho waxaasi aanu sooba gaadhin, dee waxa weeye cudurdaar wuxuu ku helayaa yani in jahli loogu cuduro, in jahli iyo garashawaa loogu cuduro, loogu cudurdaaro. Alcudru biljahlina ahlucilmigu dee aad bay uga hadleen, adilo badan baana loo daliishadaa alcudru biljahli, cudurdaarka marka qofka in jahliga loogu cudurdaaro iyo aqoon darrada. Aayaddan baa ka mida meelaha laga daliishado. Waxaa ka mid a aayadda kale uu Ilaahay yidhi: wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Aayadda kale ka mida. Waxaa ka mid ah adilada loo daliishanayo xadiisu daati alanwaad. Xadiisu daati alanwaad baa markaa yani isaguna daliil u ah, oo saxaabadii qaarkood waatay yidhaahdeen sulxulxudaybiya, oo laakiin wakhtigay soo islaameen ayaga dhoweyd: yaa rasuula Allah, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Qolo mushrikiin oo geed ka barakaysanaysa, hubka sudhanaysa ayay arkeen. Markaase: yaa rasuulka Ilaahayow, waxaad noo yeeshaa meelaannu annaguna geedaannu hubka sudhanno ka barakaysanno, siday qoladanba u leeyihiin geeday hubka sudhaanoo ay ka barakaystaan. Waatuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: qultum waladii nafsii biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Marka waxaa laga daliishadaa alcudru biljahl, aqoon darrada qofka in loogu cudurdaaro. Qisa macruufa, wakhtigii Cumar bnu Khataab ayaa waxa dhacday gabadh baa addoon ah ayaa waxa markaa lagu arkay uur. Markaasaa la: miyaad sinaysatay? Markaasay tidhi: haa, min marcuushin bidirhamayn waan sinaystay bay tidhiyo, ninka Marcuush la yidhaahdo baan laba dirham oo i siiyey ayaan markaa waxbay kaga sinaystay. Markii la doonay xadkii in laga jaro ayaa Cali bnu Abi Taalib baan filayaa inuu yidhi: kaannaha tastahillu bihi, ya amiira almu'miniin, waxaad mooddaa inay kuwa faanfaanayso, ku faraxsan tahay. Marka uma eka inay sinaduba inay xaaraan tahay inay gaadhay, uma eka. Sababtii baa markaa Cumar bnukhadaab iyo saxaabadii kaga baajiyeen in xadkii laga jaro, xadkii in lagaga jaro gabadhaa xaddu zina. Waxay kaga baajiyeen yacni waxa weeye qaabkeedu ay ka garteen inayn markaa zinadu inay xaaraan tahayba inayn ogeyn. Ibnu Xazmi waa ka kitaabkiisa Muxallaha u baabaysanaya inama alxaddu calaa man calima, dabeedna qisadaasuu soo aroorinaya. Xadku wuxuu saaran yaho laga jarayaa un kii garanaaya. Qofku haddaanu garanaynin dee waxa weeye laguma xadaynayo, laguma ciqaabayo. Almuhim, mawdicu shaahid aan gaadhno. Waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina, waddada mu'miniinta waddo aan ahayn yacni markaa raacay oo qaaday, nuwallihi maa tawalla, waxaan uga weli yeelaynaa, waanu u daynaynaa wuxuu ka weli yeeshay, wa nuslihi jahannam, jahannamana waa gelinayna, wasaa'at masiira. Aayaddu markay soo degtay mu'miniintii joogtay yay ahayd? Dee waa alrasuulu sala allahu alayh wasalam wa saxaabatuh, waa rasuulkii asxaabtiisa ayay ahaayeen mu'miniintii joogtay. Marka in asxaabta dariiqoodii laga weecdo goodi baa ku sugan, waayo labada arrin oo isku lamaan, rasuulka in la khilaafo iyo waddada mu'miniinta wadda aan ahayn in la qaado, ayaa waxa markaa laynoo sheegay inay ka dhalanayso ciqaabka markaa laynoo tilmaamay. Labada arrin oo iswatay ka dhalanaysa. Marka mid waliba qayb buu ciqaabka markaa ka keensanaya oo uu ka sababaya. Marka labada mid waliba inuu xaaraan yahay baa laga qaadanaya.
Waayo haddii markaa ciqaabka aan wax ka sababaynin waddada mu'miniinta waddo aan ahayn in la qaado, haddayna ciqaabka iyadu wax ka keensanaynin laguma dareen, waxayna noqon lahayd in cabas iyo faa'iida la'aan loogu daray. Mana dhici karto Ilaahay inuu markaa hadal aan faa'iide kordhinaynin inuu yidhaahdo, dee ma suuragal aha, wax dhici kara ma aha, waa mustaxiil. Idan waxaa laga qaadanaya ariiqa saxaabada in la raaco ayaa laga qaadanaya. Waxaa kale u daliila qawluhu tacaala: walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwii markaa iimaanka u dheereeyey muhaajiriinta iyo ansaarta ka mid ahaa iyo kuwii dariiqooda si wanaagsan u raacay, Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilahay raalli bay ka noqdeen. Waxaanu Ilaahay gelin doonaa jannooyin, yacni markaa durdurro ay durdurayaan ayuu gelin doonaa. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa waladiina itabacuuhum biixsaan, saxaabadii saabiqiinta ahayd ciddii dariiqooda si wanaagsan u raacda, waxa uu Ilaahay inoo sheegay iyagana inuu ka raalli noqonayo oo abaalmarin wanaagsan ay helayaan. Taa waxaa laga qaadanayaa dariiqaa saabiqiinta in laga weecdaa inaynay bannaanayn. Waxaa laga yaabaa in la yahaa kuwan markaa saabiqiinta raacay waxaa looga jeedaa yaa saxaabadii kale, laakiin waxaa lagaga jawaabayaa kuma gaar aha saxaabadii kale oo kuma gaar ahee, waxaa looga jeedaa ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo ciddii dariiqaa saxaabada raacda raalli ahaanshaha iyo nabadgelyada iyo jannada qayb bay ku leeyihiin. Saasaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Waxaa kaloo laga daliishanayaa qawluhu tacaala: wattabic sabiila man anaaba ilay, yacni raac waddada kuwa xaggayga u soo noqday, waddadooda raac. Kuwa markaa xagga Ilaahay u noqdayna asxaabta rasuulku sala allahu alayh wasalam ummaddan marka la joogo waa kuwa ugu horreeya. Marka rasuulka laga yimaado sala allahu alayh wasalam, ummaddan cidda xagga Ilaahay u noqotay asxaabtiisa ugu horraysa, asxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka dariiqooda in la raaca laga qaadanaya. Waxaa kale u daliila qawluhu sala allahu alayh wasalam, xadiiska Cirbaad ibnu Saariya uu ku yidhi: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin cadduu calayha binnawaajid. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii noolaadee idinka idinka midii wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Marka waxaa laasimtaan oo ku dhegtaan sunnadayda. Calaykum waa ism ficil amar, loogama jeedo calaykum korkiinay ahaatay lagama tilmaamayo, waayo hadday sida ahaan lahayd yani waxay noqon lahayd khabar muqadam ah, sunnatiina lama geliyeen, ba lama geliyeen. Oo waxaa la odhan lahaa facalaykum sunnatii wa sunnatu alkhulafaa'i, wa sunnatuna waa la godi lahaa, ila mubtaday ku cadfo tahay. Laakiin waxa weeye culammadu waxay yidhahdeen waa ismi ficil amar, ay ilzamuu bay la macno tahay. Calaykum waxay la macno tahay laazima oo ku dhega sunnahayga iyo sunnada khulafaa raashidiinta, khulafadii hanuunsanayd kuwa iga dambeeya ee hanuunsan sunnadooda ku dhega, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum wa ardaahum. Cadduu calayha binnawaajid, waxaa ku qaniintaan gaws dambeedyada ku qaniina, gaws dambeedyada ku qaniina. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa, ahlu cilmi fara badan baana saxiixiyey oo sheegay xadiiskan inuu saxiix yahay, turuq fara badanna waa leeyahay. Marka xadiiskaasina wuxuu u daliil yahay sunnada khulafaa uraashidiinta oo bacdi saxaabadii ka mid ah dhegista lagu dhegaayo ayuu daliil u yahay. Wakadalika xadiiska kale ou nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: annujuumu amanatun lissamaa faida dahabat innujuumu ata asamaa ma tuucaduun, wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ata asxaabii ma yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahaba asxaabii ata ummatii ma yuucaduun. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Saddex shay buu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, saddexduba inay nabadgeliyo ay tilmaamayaan, ay nabadgelyo yihiin. Xidiguhu samada nabadgelyay u yihiin, oo samadu nabadgelya ay haysataa intay xidiguhu joogaan. Hadday xidiguhu tagaan oo samada xidige laga waayo, samada wixii loogu goodiyey waa imanayaan. Waxaa loogu goodiyey waa maxay? Waa inay dildillaacayso, waa in la duubaayo, waa qiyaamadii inay dhacayso. Taas weeye. Aniguna nabadgelyaan u ahay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam asxaabtayda. Haddaan anigu tago, asxaabtayda waxaa u iman doona wixii loogu goodiyey oo maxay ah? Fitan iyo yani ikhtilaaf Yacni bacdi ka dhex dhaca. Waatuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam dee in ikhtilaaf dhici doono, in fitnana iman doonto. Xadiis kaloo saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalam, waxaad moodaa fitnada oo dhibcaha roobka sideeda ugu da'aysa Madiina inaan markaa arkayaad mooddaa buuri. Waxyaaluu nebigu sii sheegay sala allahu alay wasalam. Marka bacdi saxaabada ka midi dee waxa weeye fitnooyinka noocaasa waa shaahideen, laakiin Ilaahay baa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam dhowray oo ilaashay. Wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtayduna nabadgelyay u yihiin ummaddayda. Hadday asxaabtaydu tagaan, ummaddaydana waxaa u imanaya wixii loogu goodiyey. Yacni intay asxaabtu joogaan, ummadda wixii loogu goodiyey uma imanayaan ummadda kale aan saxaabada ahayn. Laakiin markay saxaabadaasi tagaan, fitan fara badan ayaa waxa weeye markaana iman doona aan wakhtigii saxaabada iman. Mawdicu shaahid, saddex umuurood ayuu nebigu markaa xadiiskaa ku sheegay, Muslim baana saxiixa kusoo wariyey. Saddexdaa umuurood waxay tahay waa xidigaha. Xidigaha waa lagu hanuunaa, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Nebigana sala allahu alayh wasalam in lagu hanuuno waa la garanaya. Marka xidigihii oo lagu hanuunayey iyo rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo dariiqadiisa iyo hadyigiisa lagu hanuunaayo ayaa saxaabadii lagu ladhay. Marka iyagana in lagu hanuunaya laga qaadanaya, iyagana in lagu hanuunayo ayaa laga qaadanaya, lagala baxaya. Wakadalika xadiiska kale ee uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, sataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula allah? Qaala hiya aljamaca. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam 73 kooxood bay ummaddaydu u kala tegi doontaa, dhammaantoodna naartay gelayaan hal koox mooyaane. Markaasaa lagu yihi rasuulki Ilaahay ow kooxdaasi wa ayo? Markaasuu yihi waa jamaacada weeye. Qaala hiya aljamaaca. Jamaacada loo jeedaa wa ayo? Waa jamaacatu asaxaaba waman ittabaca sabiilahum. Jamaacadii saxaabada iyo ciddii dariiqooda raacday ayaa loo jeedaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan aniga iyo asxaabtaydu sidaanu maanta ku sugannahay ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna waa saxiix, culamo fara badan baa saxiixiyey, ilaa 20 markaa muxadis oo markaa waxa 20 ku dhowaad muxadis oo saxiixiyey baan arkay. Bacdi aan xadiiska marka aqoon u lahayn oo casrigan jooga oo doonay markaa xadiiska inay waxa weeye duraan waa jiraan, laakiin waxa weeye xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Culamada marka waxa weeye muslimiintuna waxay kula kulmeen bilqabuul, culamaau ahli sunna waljamaaca talaqawhu bilqabuul, aqbalaad bay kula kulmeen, ay xadiiska aqbaleen. Marka cidi yani markaa saxiixisay oo ama quwaysay ama xujaysatay oo daliishatay ayay markaa u qaybsameen culamaau ahli sunna waljamaaca, saas yada ah ayay markaa u qaybsameen. Culamada markaa saxiixiyey ama taxsiiniyeyna waxaa ka mid ah alimaam Xaakim, mustadragiisa waxa weye waa ku quweynaya, xadiisun kabiirun fi lusuul buu odhanaya. Waxaa ka mid ah Dahabi, waxaa ka mid ah Shaatibi, waxaa ka mid ah waxa weeye marka Ibnu Xajar Haythami, Ibnu Xajar Casqalaani, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ciraaqi. Yani waxa weeye culamo fara badan baa markiisa markaa xadiiskan yani saxiixisay. Culamada mucaasiriintuna saas si leeg waxa weye iyaguna waa saxiixiyeen, sida alcalaamat Alalbani yani waxa weye wagayru. Marka xadiiska mawdicu shaahid, man kana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, riwaayada kale hiya aljamaaca baa xoog badan, laakiin riwaayadan dacfi baa sanadkeeda ku yara jira, laakiin shawaahid bay leedahay. Riwaayada kale lafteeduna shaahid bay u tahay, waayo jamaacadii joogtay waxay ahayd markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam hiya aljamaaca uu yidhi yay ahayd, dee waa rasuulkii asxaabtiisa. Marka ciddii ariiqadooda raacdaa iyaguna waa la xukum. Marka idan maxay noqonaysaa mid la macno ah man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, taas mid la macno ah ayay noqonaysaa. Ibnul Qayyim Aljawziya kitaabkiisa la yahay Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin waxa uu ku soo aroorinayaa 46 daliil oo u daliila saxaabada in la raacaa inay waajib tahay. 46 daliil oo uu kitaabkiiyo sunnada ka daliishanayo ku soo aroorinaya. Marka taasna waxa weeye adiladu waa badan tahay, laakiin qadarkaas baynu ku kaaftoomay. Culammadu waxay ku tiriyeen saxaabada aahaartoodu inay ka mid tahay cilmiga, saas yadaa bay ku tiriyeen. Waatuu Imaamu Dahabi uu yidhi alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Cilmigu waa Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, Asxaabtii rasuulkaa tidhi. Cilmigu waa saddexdaa, saddexdaa weeye cilmigu. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii sala allahu alayhi wasalam baa yidhi, asxaabtii rasuulkaa tidhi. Shaafici hadalkaa la mida ayaa laga soo naqliya oo uu tilmaamayo cilmigu inuu markaa isaguna saddexdaa u yahay. Marka dariiqa saxaabada in la raacaa saas iyadaa bay waajib u tahay, hadday tahay xagga ictiqaadka iyo hadday tahay xagga camalka iyo cibaadada iyo dacwada iyo suluugga iyo dhaqanka, mid walba in saxaabada dariiqoodii la raaca waa waajib oo aan laga weecan. Ciddii dariiqa saxaabada ka weecata waxay noqonaysaa cid luntay, cid luntay bay noqonaysaa. Culamada marka Ahlusunna Waljamaaca dee aad iyo aad macnaha noocaas waatay u tilmaami jireen. Aasaarta saa kuu tilmaamaysaana dee waa badantay. Waatuu yidhi Ibn Mascuud: man kaana minkum muta'asiyan falyata'asa biasxaabi Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Kii cid ku dayanaya ha ku daydo, ha ku daydo asxaabtii markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fa innahum kaanuu abara hadihi lummati quluuban, waxay ahaayeen ummadda kuwa ugu markaa baarinimada badan oo ugu wanaagsan xagga qalbiyada. Wa acmaqaha cilman, waxay ahaayeen kuwa ugu xeeldheeraanshaha badan xagga markaa ugu qotada dheer xagga cilmiga. Wa aqallaha takallufan, waxay ahaayeen kuwa ugu yar xagga takallufka. Waxaan faa'ida ku sugnayn iskumay markaa mashquulin jirin. Oo fuqahada qaarkood waxyaalahay waayadii dambe soo darrisiiyeen ee fardiyaadka ah ay leeyihin ara'ayta low waqacad kada, hadday saa iyo saasi dhacda ka warran, oo qaarkood ay yihiin waxyaalo mustaxiilaad aan dhacayba, iskumay dayi jirin. Waayo dee waxa aan faa'idada lahayn ay isku mashquulinayaan wax faa'idale bay ka tagsinaysa. Fuqahada qaarkood takallufaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay waxyaalo mustaxiilaada qadareen. Masalan qaar baa waxay yidhahdeen oo bacdu alfuqaha ay qoreen, haddii la arka bay yidhahdeen nin inta hore nin ka ah, inta dambena wan ka ah. Yani wax la arkay ma intaa hore nin buu ka yahay, inta dambena wan buu ka yahay. Shareecadii uu barto waa u aqoon yeesho, qur'aankii uu si fiican u bartay. Salaadii ciidda baa la isugu yimi, isagaa dadka ugu aqoon badane inuu tujiyaa ma u bannaanta? Markaase haa waa shiikho waa tujinaya, ha tujiye bay yidhahdeen. Bal waxaad ka warrantaa bay yidhahdeen salaaddii la tukay laga kala tegey, muslimiintii salaadda tukatay mid ka mida baa wuxuu waayey wuxuu ku udxaysto, ila qaarka dambe uu ka yahay, ma ku udxaysan karaa? Fuqahaa tidhi waxyaalahay qadareen waa waxaan markaa yani dhacay aan dhicinna. Markaasay qaarkood waxay ku jawaabeen nacam liannahu kharuuf, ha waa ku udxaysan karaa waayo waa wan, xagga dambe maadaama uu wan ka yahay xukunkaana waa leeyahy. Ya yani waxyaalahaasi waa waxyaalo yani takallufaad ah oo waayo dambe lala yimi ama mustaxiilaad oo la qadarayo. Saxaabadu way ka xanaaqi jireen marka la yidhaahdo ara'ayta law waqaca kada, bal waxaad ka warrantaa hadday saasi dhacdo xukunkeedu muxuu noqonayaa. Aad iyo aad bay u diidi jireen, waxay odhan jireen ma dhacday, hadday dhacday waxa weeye masalada waa ka dadaalaynaa, waa ka jawaabaynaa, laakiin haddaynay dhicin waxa weeye ma doonayno marka ara'ayta. Waayo ijtihaadkan daruura haddaa nagu kaliftay, mar hadday sidaas tahay waxaan markaa dhicin hana weydiinna, saasay odhan jireen. Wa aqallaha takallufan wa aqwamaha hadiyan, waxay ahaayeen ummadda kuwa markaa ugu toosnaanta badan xagga dariiqa iyo waddo lagu hanuuno. Wa axsanaha xaalan, kuwa ugu wanaagga badan bay ahaayeen xagga markaa waxa weeye xaalka, xaaladoodu iyagay markaa wanaag badnayd. Qawman ama qawmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyih, ama qawman ay ittabic qawman, ama qawmun ay hum qawmun, iyagu waa qolo ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyih, oo ilaahay u doortay yani nebigiisa marka waxa inay yani la saaxiibaan. Facrifuu lahum fadlahum wattabicuuhum fii aahaarihim, fadligooda marka u garta, yani raadadkoodana raaca. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim ama cala alhadyi almustaqiim, waxay ahaayeen kuwa ku sugan cala alhadyi almustaqiim, dariiqo lagu hanuuno oo toosan bay ku sugnaayeen. Cabdillahi ibn Mascuud asarkaasi waa ka sugan yahay, haabit buu ka yahay siduu muxaqiquba tilmaamay. Ibraahim Annakhaci waxa uu yidhi low ana asxaaba Muxammadin masaxuu calaa dufrin lama ghasaltuhu iltimaasa alfadli fi itibaacihim. Hadday saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ciddi hadday masixi lahaayeen oo aynay maydheen, lamaa ghasaltu anigu ma maydheen buuri saxaabada anigoo raacaya, ee siday u masixeen baan ana u masixi lahaa, intaa xataa kuma khilaafeen. Iltimaasa alfadli fi itibaacihim, doonis markaa fadliga aan ka doonaayo raacista saxaabada markaa aan raacayo daraaddeed baan sidaa u yeeli lahaa. Aasaarta waxa weeye Yacni culammadu ay asxaabta ka sheegeen yani aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin waxa weeye ishaare iyo tilmaam baa looga jeeda. Saas aawadeed yani hadday ictiqaad tahay iyo hadday marka waxa weeye cibaado tahay iyo hadday marka akhlaaq tahay iyo hadday yani markaa dacwo tahay, mid walba waa in dariiqii saxaabada la raaca aan laga weecan. Wixii la ikhtiraacday dabadood lala yimi ee khilaafsan hadyigoodii waxa uu noqonayaa dalaal, baadi buu noqonaya. Wuxuu doonaa ha noqdo, ciddii doontaana ha la timaado. Wixii dariiqii saxaabada khilaafsani wuxuu noqonayaa dalaal ayuu noqonayaa. Saas aawadeed masaa'ishaynu ka warramaynay yacni shalay iyo horeba oo ku saabsanaa ikhtiyaalaadka iyo tafjiiraadka iyo waxyaalaha la midka iyo shirqoollada waxyaalaha lagu dilaayo, waa ariiqadii saxaabada wax khilaafsan weeye, waa dalaal. Waayo ariiqu saxaaba waa mid khilaafsan. Alrasuul wa saxaabatu ikhtiyaalaat may samayn iyo shirqoolla inay wax ku dilaan. Mar haddaynay samayn wuxuu noqonayaa dalaal iyo baadi buu noqonaya. Misaal baan uga jeedaa. Bacdu nnaas waxay soo arooriyeen qisadii waxa weeye ninkii waxa weeye markaa yahuudiga ahaa ee Kacb ibnu Ashraf, oo waxay yidhahdeen taasiba soo ikhtiyaal ma ahayn. Ikhtiyaalku inuu bannaan yahay meel laga qaadanay. Shirqool in wax lagu dilaa inay bannaan tahay miyaan laga qaadanay. Ahlucilmigu waa ka jawaabeen oo waxa markaa yidhaahdeen ta noocaasi daliilu ma aha, oo waxaynay daliil ugu ahayn ninka Kacb ibnu Ashraf waxaa lagu dilay biamri rasuul sala allahu alayh wasalam. Rasuulkuna markaa wuxuu ahaa imaamkii muslimiintu ahaa. Qisada aynu ka hadlaynayna ma ahayn weliyul amriga ama imaamka muslimiintu amaruu markaa bixiyey oo yidhi ciddaa ha la dilo, oo weliba fii maxalli wilaayatihi meeshuu isagu ka talinayo xukumayay uu yidhi ciddaa ha la soo dilo, oo ciddaasina ay tahay cid marka waxa weeye dee maxalkii uu ka talinayay aan ka baxsanayn. Ta noocaasi waxa weye masalada laga hadlayay maaha, waa tanfiid yani xukumkii imaamka yani la fulinaayo wey oo fii maxalli wilaayatina ka dhacay. Laakiin taynu ka hadlaynaa aynu leenahay waa dalaal, waxa weeyaan cid aan sulto iyo awood lahayn oo aan marka waxa weeye awood muuqato meel ay ka taliyaan aanay jirin, meel aan iyagu ka talinaynin inay shirqool hoos ahaan cid u dilaan, waa arrin lagu yaqaanay khawaarijta. Alkhawaarij baa lagu yaqaanay, oo inta waxa weeye meel cid kale ka talinayso iyagu ayna ka talinayno xukunkooda aan hoos imanaynin inay yidhaahdaan ciddaasi sidaas iyo sidaasay u gaalowday, sidaas aawoodee ha la soo dilo. Asxaabtii waxay sameeyeen ma aha, rasuulkuna wuxuu faray ma aha, waa waxay khawaarijta lagu yaqaanay. Oo markay xaqdarro ku gaalaysiiyeen khawaarijtu Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyo Camr bnu Alcaas, waa saddex saxaabi, saddexdaba waa gaalaysiiyeen. Waa saddex saxaabi oo saddexdaba fadli ay leeyihiin. Markay gaalaysiiyeen waxay yidhahdeen saddexdaba aan ka takhallusno, aan dilla bay yidhahdeen, shirqool aan ku dillo. Saddex nin baa waxaway isku dhaarsaday oo khawaarijta ka mid ah. Dabeedna markaasaa saddexdii mid waxaa lagu qaybiyey Cali bnu Abi Taalib inuu soo dilo, midna waxaa lagu qaybiyey Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan inuu soo dilo, midna waxaa lagu qaybiyey inuu Camr bnu Alcaas soo dilo. Waxayna yidhahdeen camaliyadda hal habeen aan wada fulino, isku habeen qudha oo taariikhdiisa ay qorteen bay waxay yidhahdeen habeenkaa aan fulino. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan habeenkii waa xanuunsaday, wakhtiga la dilaya waa salaada subax. Habeenkii Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan waa xanuunsaday, sidaas aawadeed salaaddii subax uma soo bixin. Waa biqadar min Allah. Xanuunka habeenkii uu xanuunsaday daraaddeed salaaddii subax uma soo bixin. Wax gaadhoo ilaaliyana may lahayn. Cali bnu Abi Taalib wuxuu ahaa imaamu lmuslimiin, cidima ilaalin jirin. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan Shaam oo dhan buu ka talin jiray iyo Ciraaq wax ka mid a, isagana wax ilaaliyaa ma jirin. Marka wakhtiga noocaasi aan cidi ilaalinayn bay ka faa'iidaysanayeen, dabeedna waxay yidhahdeen aan dillo. Mucaawiya habeenkii waa xanuunsaday, salaadii subax ma soo bixin. Camar ninkii lagu qaybshay nin kaluu mooday oo khaarijo la yidhaahdo, dabeedna ninkii kale uu mooday inuu markaa Camar yahay ayuu dilay. Camarna sidaas ayuu u baaqday dilkii la dili lahaa. Cali bnu Abi Taalib kii lagu qaybiyey ayaa ugu shar badnaa oo isagu waxa weeye waa u suuro gashay inuu dilay. Waa dilay Cali bnu Abi Taalib. Waatay yidhaahdeen falaytaka id fadat camran bikhaarijata fadat caliyan biman shaa'at min albashari. Alla jeclaan lahaaya ayuu shaacirku yidhi, halkay Camar yacni khaarijo lagaga furtay oo isaga beddelkiisa la dilay, in Cali waxii la doonoo dada oo bini aadama lagu furan lahaa.
Oo isaga aan la dilina cid kale la dilo. Almuhim waxaynu u jeednaa meel aan wilaayadooda iyo sultadooda iyo awooddooda aan soo hoos imanaynin oo aynay ka talinaynin inay shirqool wax ku dilaan biduuni waliyi alamri, inay iyagu markaa ku tallaabsadaan oo hoos ahaan u dilaan iyagoo sultadii iyo awooddii iyagu aynay haysanin cid kale ka taliso. Waxaa lagu yaqaanay alkhawaarij ayaa lagu yaqaanay. Dariiqii saxaabadana waa khilaafsantay. Idan waa dalaal, waa dalaal. Marka mas'aladan iyo mas'aladaas waxaa u dhexeeya faariq muctabara. Midda kale, ikhtiyaalaadka markaysa waayadan dhaca waxaa ka dhasha marka waxaa fitan ayaa ka dhasha. Qof baa la dilaya, dad badan baa sababtooda loo dilaya ama loo dhibaataynaya, ama cidhiidhi iyo dhibaatooyin badan bay markaa diintii u sababaysa iyo dacwaddii, iyadoo markaa sideedaba marka hore uxun baa mafaasid kaloo badanna ka dhalanaya, mafaasid kaloo badanna ka dhalanaya. Laakiin Kacbu bnu Ashraf markii waxaweye la dilay, alyahuud ma xarakat saakinan, far may dhaqaajin yahuuddu, xalla waxay sameeyeen ma jirin, qof xariiq looma gaadhsiin, waayo kaanuu fi lqabda, gacantay ku jireen oo iyagu markaa iskooda marka waxa weye waxba uma samayn kari jirin. Saas aawadeed markay doonayaan inay wax sameeyaan waa inay marka waxa weye cid kale ay qabtaan oo soo abaabulaan oo yidhaahdaan yacni na soo weerara, annaguna markaa hoostaanu idinka taageerayna. Laakiin iyagu iskooda waxba uma samayn kari jirin, gaarkooda miday wax u samayn karayeen may ahayd, far may dhaqaajin. Laakiin haddii waxa weeye ay dhici lahayd asxaabta qaarkood intay waxa weeye tagaan marka waxa Maka ama Daa'if ama meelaha la midka ah inay waxa weeye shirqool ku soo dilaan gaalada kuwa ugu waaweyn, waxaa ka dhalan lahayd fitan iyo fasaad, inay gaalada marka waxay cadhoodaan oo muslimiinta ku hoos noole mustadcafiinta ay sukuumaan oo yacni laayaan, dhibaato badan baa ka iman lahayd. Idan taana nebigu ma samayn, tanna waa sameeyey. Marka farqiga muctabarka u dhexeeya kala garo. Almuhim, dariiqa asxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam wixii khilaafsanay waa dalaal, waa baadi. Waxyaalaha markaa la soo darisiiyey ee alaxzaab albidciya ee casrigan ama qarnigan lala yimi waxay tahay waxaan saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ayna samayn, waa dalaal iyo baadi. Markaa bidca laga hadlayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku cararaan oo yidhaahdaan bidco weyn marka arrinkani maaha. Xataa haddii aad siaad sheegaysa lagu sallimo, war bidcada yari inaad khatar badan tahay lafteeda ma ogtahay. Bidcada yari waxay sababtaa mid weyn. Ixdar siqaara albidac fa inaha tacuudu kibaara. Imaamu Albarbahaari, imaamu ahli sunna waljamaca, waqtigiisii waxa uu yidhi bidcooyinka kuwooda yaryar ka taxadir, waayo qaar waaweyn bay noqonaysaa. Fa inaha tacuudu kibaara, qaar waaweyn bay noqonaysaa. Waxaa u shaahida asarka marka Cabdillahi bn Mascuud ee saxiixa ee Daarimi iyo keyrkii soo wariye, oo waxaa loo sheegay Cabdillahi bn Mascuud in niman markaa masaajidka isugu yimi inay jiraan oo intay xalqad u fadhiistaan waageer ayaa midkood wuxuu odhanayaa kabbiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, 100 goor waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah, 100 goor waxaad tidhaahdaan subxaana allah, 100 goor waxaad tidhaahdaan allahu akbar. Cabdillahi bn Mascuud baa loo sheegay. Hadda intay laagta arrinkaasi markii loo sheegay Cabdillahi bn Mascuud, yani waxa weeye waa soo raacay, wuxuu yidhi maxaad u odhan weyday marka waxa sayi'aadkiina yani tiriya, inkaar buu uga jeeday. Dabeedna waa soo raacay, wejiga madaxu soo duubay si aan loo garan, xalqadda dhinaceedii buu markaa fadhiistay suu u hubsado waxa loo sheegaya inay jiraan. Markaasuu arkay sidii loo sheegayay inay tahay, markaasuu maradii iska furay. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka mid yahay min culamaa'i saxaaba, saxaabada culamadoodii buu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, yaa ummata Muxamed ma asraca halakatakum, ummaddii Nebi Muxameday maxaa halaagiinna ka degdeg badan, maxaa halaagiinna ka degdeg badan. Yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam haadihi siyaabuhu lam tabla wa aaniyatuhu lam takassar. Rasuulka sala allahu alayh wasalam dharkiisii weli ma googo'in, dharkuu gashan jiray weli sidoodii bay yihiinoo waa la gashan karaa. Bimacnaa wakhtiguu dhintay waa dhowdahay buu u jeedaa. Weelkiisina weli ma jajabin, weelku wax ku cuni jiray weli ma jajabinoo ma burburine waa sidiisii. Maxaa ka degdeg badan halaagiinna? Wallahi inakum la calaa ariiqatin ahdaa min ariiqati Muxammadin sala allahu alayh wasalam aw muftatixu baabi dalaala. Laba mid baa tihin buu yidhi, laba mid. Hadda u fiirso fiqiga ku jira. Dadka qaarkood marka taasoo kale loo sheego waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa mas'ala khilaafiya, culamadu ay isku khilaafeen oo fuqahadu laba qowl ka leeyihiin. Ay sakhiraan baa laga yaabaa, ay sahlaan, bidca idaafiya weeye, asal bay shareecada ku leedahay, laakiin kayfiyada ayaa xoogaa markaysa markaa mukhaalafa ku jirta. Fuqahaduna waa isku khilaafeen oo laba qowl bay ka leeyihiin. Ma odhan Cabdillahi bn Mascuud hadiyu saxaaba sidaa ma ahayn.
Muxuu ku yidhi laba mid baa tihiin, waxaa ku sugan tihiin waddo ka hanuun badan waddadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku sugnaa, ama albaab baadiya baa furaysaan, aw muftatixu baabi dalaala. Sabr iyo taqsiim buu ku sameeyey. Xaqiiqatan waa la garanayaa inaynay wax ka hanuun badan wixii Nebi Maxamed ku sugnaa sala allahu alayh wasalam inaynay marnaba ku sugnayn. Laakiin muxuu uga jeedaa? Haddaad taa noqon weydaan ta kalaa tihiin oo albaab baadiya baa furfuranaysaan. Waxay yidhahdeen ya Abaa Cabdiraxmaan, wallahi khayr waxaan ahayn ugama jeedno, khayr waxaan ahayn ugama jeedno bay yidhahdeen. Wuxuu ku jawaabay wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiiba, oo mid khayr doonayo aan haleelayn yacni fara badana. Yani khayr haddaad doonaysaan niyadu keligeed kuma filla, waayo shay kastoo waxa weye qofku uu samaynaya waxaa loo shardiyaa alikhlaas walmutaabaca. Niyadu waa shardi shuruudda ka mid a, laakiin keligeed kuma filla. Waa in ikhlaas uu ku sameeyaa oo Ilahay u saaf yeelayaa. Mar labaadka waa inuu yahay mutaabaco, wax ariiqii nabiga sala allahu alayh wasalam lagu raacayo aan lagu khilaafin. Mutaabaca waa inay tahay. Marka ikhlaaska hadduu joogo dee mutaabacadii waa maqan. Bidco kastoo la samaynayana mubtadica samaynaya waxay laga yaabaa inuu ikhlaas uga jeedo, laakiin maadaama dariiqadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ay khilaafsan tahay, dee wax ka soo qaad ikhlaaskiisii ma yeelan. Hadduu xataa ikhlaas uga jeedo fardan wa taqdiiran, wuxuu u tarayaa ikhlaaska keligii ma jiro. Mar hadduu waxa weeye dariiqadii rasuulka sala allahu alay wasalam uu ka weexday iyo saxaabadiisa. Qaacidada uu sheegay Ibnu Mascuud, wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiiba, waa qaacida muhima, dalaalaad iyo baadi badanna lagu radin karo. Waayo mid kastoo mubtili wuxuu odhanayaa marka waxa uu wado lagu qabsado oo la yidhahdo waa baatil, ikhlaas baan uga jeeda. Xataa almunaafiquun, wax kale iska daaya, munaafiqiintu xataa waxay odhanayaan khayr baan uga jeednaa, in aradna ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Markii lagu yidhi munaafiqiinta waxa weeye sharciga maxaa u khilaafteen, maxaa marka waxaan sharci ahayn isugu xukumaysaan uguna xukum tegaysaan, waxay yidhaahdeen in aradna ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, yacni wax wanaajinun baanu u jeednaayo, yacni markaa niyadayadu ay tahay iswaafajin baanu u jeednaa iyo sulxi iyo fitna inayna dhicin. Waa iddicaa, waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Sheegasho keliya kuma filla, oo mubtil kasta waxbuu iddicoonaya oo sheeganaya, mid kasta waxbuu sheeganaya. Imanka xoolo aad leedahay haddii laguu qabsado oo uu mid sheegto inuu isagu leeyahay, sheegashadaas may ku filan tahay? Soo caddaynkeen maaha. Ka waxa weeye markaa sheeganaya inuu ariiqu salaf hayo ama ariiqu saxaaba hayo, waxaa looga baahan yahay bayino, waa dacwa. Sheegashadii waxa weye waa in bayina ay raacdaa, bayino iyo caddayna waa inay raacdaa, bayinadaasa wax lagu xukumaya. Marka min baabi ittihaami niyaat ma aha. Haddii waxa weeye qofku wuxuu sheeganayay haddii marka afcaashiisa ay khilaafto oo ficilkiisa iyo qowlkiisa uu iskhilaafo oo la yidhahdo waxa weeye markaa sidaa iyo sidaas u jeedaa, ama la yidhahdo waxa weeye caynkaas waxa weeye waa mid yani marka waxa weeyaan yani aan khalad ahayna saxa. Ahlu cilmiguna ay sheegeen, ahlu cilmiguna ay sheegeen saas yeeday. Waayo waxaynu garan karraa yani ahlu bidca mid waliba wuxuu sheeganayaa khayr inuu niyadiisu tahay. Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku yidhi markay yidhahdeen in alxukmu ila lilah, wuxuu yidhi kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Hal kaana Caliyun yatahimu niyaat? Cali ibn Abi Taalib ittihaamu niyaat buu samaynayey cala tasniifi bacdi innaas. Yacni maya, waxa weeye qofka markaa ficilkiisu hadduu beeniyo qowlkiisa oo uu khilaafo, waa la odhan karaa waxaad uga jeedaa sida ficilkaagu caddeeyey. Macnaa baatila markaa hadduu u jeedo waa la caddayn karaa bilbayina. Laakiin waxa weeye ta la diidayaa qofkii oo waxa weeye wax markaa qowlkiisi khilaafaya aanu jirin, ficilkiisu uu qowlkiisa sii ayidayo, ta noocaasa weeye ta la diidayaa in markaa la yidhaahdo yani waxa weeye si khilaafsan baad u jeedaa, aan wax bayina iyo daliila loo hayn. Tay culammadu sameeyaanna taa maaha, tay ahlu cilmigu sameeyaanna taas maaha. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi asarkii haddaynu usoo noqonno, rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam in dad yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, wallahi ma garanaya buu ihi lacalla aksarahum minkum. Cabdullahi bin Mascuud waxa uu gartay bidcadaasi inaynay intaa yar ku joogayn, waayo bahal hoose sagiir ma leh, bidca sagiira ma leh. Marka waxa weeye waxa uu yidhi rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam qaar diinta uga mudhkudi doona sida leebku ama waranku ugaadha lagu gano uga mudhkudo.
Qaar diinta sidaa uga bixi doona, uga murkudi doona inay jiraan. Ma garanayo buuhi badankiinu inaa kuwii tihiin. Yacni wuxuu tilmaamayaa bidcadaasba haddaa maanta la timaadeen, kuwii ka waaweynaana madinaa u tihiina waa ku dhacaysaa. Raawigii soo warinaya waxau yidhi Ibnu Salama, waxaanu aragnay fara'aynaa caamata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay raggii xalqadaha fadhin jiray dhammaantood, waxaanu ku aragnay iyagoo maalintii Nahrawaan ee khawaarijta aanu ishellay safka khawaarijta ku soo jira, aanu waranka isdooxdooxayno, isgelgelinayno ayaanu aragnay. Waa asar saxiix. Marka sidii waxa weeye uu tafarusay ee ku maleeyey ayay u dhacday. Marka waxa weeye asarka saxiixa ah ee Daarimi iyo keyrkii soo wariyeen, Cabdillahi bin Mascuud laga soo wariyey, waxa uu ku tusinayaa hadalka uu Barbahaari ku yidhi: ixdar sigaara albidaci fa inaha tacuudu kibaara. Waxaad ka digtoonaataa bidcooyinka kuwooda yaryar, waayo waxay noqonayaan halkaa ku joogi maayaane qaar waaweyn ayay noqonayaan. Usuulu sunnati, usuusha ictiqaadku, cindana agtayada atamasuku waa in la qabsado bima kaana calayhi asxaabu rasuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxay haysteen saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam in lagu dhego ayay noqonayaan. Maha ictiqaadkoo keliya, hadday ictiqaad tahay, hadday manhaj tahay, mid walba waa in lagu dhego oo la qabsado ariiqii waxa weeye saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo ariiq khilaafsan aan lala iman. Saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam miyay ahaayeen mid waxa weeye yacni imaam ama saxaabi asxaabta ka mida mid waxa weeye gaarnimadiisa ra'yigiisa uga madhab yeesha oo dariiqiisa un markaa isagu raaca oo fatwo cid kale aan dhegaysanay fatwadiisun ku camal fala? Altamadhub bimadhabi waaxid min alculamaa dariiqu saxaaba maaha. Waxaa soo darriyey waayadii dambe yacni in waxa weeye a'immada markaa qaarkood in madhabtoodii laga ama markaa waxay ku tageen in laga madhab yeesho, oo qofku yidhahdo anigu waxaan ahay Shaafici, anigu waxaan ahay Xambali, anigu waxaan ahay Xanafi, anigu waxaan ahay Maaliki iyo wax la mida. Ayna dhacday muqallidada qaarkood inay markaa yidhaahdaan waxa markaa Sheekh hebel khilaafsan anigu maba dhegaysto. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam Bakri iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calawi may lahayn. Mid waxa weeye Bakri iyo Abubakar un raaca, mid Cumar iyo Cumar un raaca, mid Cuthmaan iyo Cuthmaan un isagu raaca, aan saxaabada kala dhegaysanaynin. Saxaabada kumay jirin, waqtigii taabiciinta xataa may jirin, waqtigii atbaacu taabiciinta may jirin, xataa waqtul a'imma ma jirin. Muta'akhiriinta qaarkood bay ku soo darrideen, muta'akhiriinta qaarkood ayay ku soo darrideen. Saas aawadeed dariiqa noocaasi waa dariiq khilaafsan dariiqa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam. Qofku xaqa hadduu u caddaado ama loo sheego, ciddii u sheegta waa inuu ka qaataa, caalimkii kaste uu la kulmaba. Waxay la gaadhay dadka qaarkood inay waxa weeye xataa axaadiista khilaafsan imaamkaasi siduu ku tegey, aw lita'awul ama ijtihaad ama soo gaadhis aynay soo gaadhin uu u khilaafay, haddii xataa loo caddeeyo inaanu dhegaysan. Alimaam Maxamed Naasirudiin Albani raxmat ullahi caleyhi ayaa waxau yidhi, masaajid anoo jooga ayaa waxa kacay buu yidhi inan dhallinyaro ah, dabeedna wuxuu ka hadlay yacni khudba naariya, khudbad kulul oo tatakalam can alxukmi bima anzala Allah, oo ka hadlaysa xukunka laysku xukumaayo kii uu Ilaahay soo dejiyey in laysku xukumay ka hadlaysaa, oo aayaadkii iyo adiladii uu saa u akhrinayo, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, iyo adilada la midka. In yar dabadeed baa wiilkii dhallinyarada ahaabaa waxa dhacday waa tukaday, fadaharat fiihi mukhaalafaatun kasiiratun lisunnati almuxamadiya. Waxaa ka muuqatay khilaaf fara badan oo uu khilaafayo sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa ka muuqatay salaadiisii. Markaasaan u tegey, markaasaan idhi waxaad samaysay yaa sheekh sidaa iyo sidaas, wahuwa khilaaf mukhaalif lisunnati rasuul sala allahu alayh wasalam, lianna rasuul yaquul kada, lianna rasuul facala kada. Axaadiistii baan u sardiyey buuri, anaa u caddaynaya mukhaalafaadkan uu khilaafay sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Faajaaba calaya ana xanafiyu lmadhab fakafara bima qaala cala almimbar. Wuxuu igu jawaabay axaadiistii markaan u sardiyey, anigu waxaan ahay madhabtaydu waa xanafiyo, bimacnaa axaadiistan inaan raaco dee ima saaro, ta'wiil baa madhabtaydu ka leedahay. Marka wuxuu ka kufriyey buu wuxuu mimbar ka yidhi, mimbarka wuxuu ka yidhi in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Laakiin waxa weeye markii dambe munazalkii muxuu ka horgeeyey? Dee qowlkii Abu Xaniifa ka horgeeyey. Cabdullahi bn Cabbaas muxuu yihi yushiku an tunzila calaykum xijaaratu min asama, an tunzila calaykum xijaaratu min asama, aqulu qala rasul lahi sala allahu alay slam, taquluna qala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaa u dhowdihiin samada in dhagax laydinkaga soo daadiyo dhagxan, waayo waxaan idin leeyahay rasuulkii wuxuu yidhi, idinna waxay leedihiin Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdeen.
Marka wuxuu tilmaamayaa mucaaradada laga horgeeyo hadalka rasuulka sala allahu alay wasalam, hadalka Abubakar iyo Cumar, inay tahay arrin ciqaab lagu mutaysanayo. Ilahay waxa uhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa jiraan bacdu almashaayikh oo waxa weeye madaahibta qaarkood ama a'immada qaarkood usuul ahaan intay u waafaqeen, haddana waxa weeye yacni shaygii daliilka khilaafsan oo dhan tuuraya oo itibaacu daliil samaynaya. Bimacnaa Xambali ama Shaafici waa u nisbo sheeganaya, laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa waxa weeye dee Shaafici iyo Imaam Axmed iyo waxay markaa yacni lahaayeen annaga hana qallidanina oo hanagu dayanayna, laakiin kitaabkii sunnada raacay lahaayeen. Marka usuushii bay ku soconayaan, laakiin furuucda marka la eego waxay ku camal falayaan calaa xasabi daliil. Furuucdana ijtihaadkoodii baa waafaqay ijtihaadkii Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici. Marka calaa haada waxa weeye taas iyadu waa ka duwan tahay, oo mashaayikh badan oo marka waxa ahlu sunnaha ka mid ah oo saas iyada waxa weeye markaa iyagu sameeye waa jiraan, hadday tahay waxa weeye marka culamada mucaasiriinta hadday tahay iyo hadday tahay culamadii hore yani qaarkoodba tahay. Oo imka Ibnu Taymiya, Ibnuqayim waxaa la yidhahdaa waa xambaliyin, laakiin waxa weeye iska daa Imaam Axmed ee afarta madhaboodba marka daliilka ay u muuqatay inuu khilaafsan yahay way khilaafaan, laa yubaaluun. Culamada mucaasiriinta haddaynu eegno, yani Ibnu Baaz iyo sidii markaa daliilku la qawi noqdo ayuu ku camal falaa. Mar la weydiiyey Ibnu Baaz oo la yidhi waxa weeye hal samaaxatukum yaraa anahu xambaliyun cala madhab alxanaabila, su'aal noocaasaa la weydiiyey samaxatu sheekh alcalaama Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi ibni Baaz. Markii su-aashaa la weydiiyey wuxuu ku jawaabay usuusha waxa ku saabsan waxaan qabaa inay sawaab tahay usuusha Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaan markaysa waxa qabaa, laakiin waxa weeye masaa'isha marka waxa furuucda ah calaa xasabi sida daliilku ii muuqda ayaan ku camal falaa, dadkana ugu fatwoodaa, dadkana ugu fatwoodaa, saasuu ku jawaabay. Marka waxa weeye Ibnu Cuthaymiin laftiis waa saas oo kale, oo marka uu leeyahay asxaabuna alxanaabila yarawna kada, ugama jeedo waxa weye xanaabilada wax walba inuu ku raacayo. Wixii daliilka markaysa waxa khilaafa waxa weeye waa khilaafaya, sida daliilku ku tegaya, wixii daliilka khilaafsan waa ka tegaya, waa saas oo kale looga jeeda. Laakiin waxa weeye tacasubka loo tacasubayo iyo waxa weeye markaa orodka la odhanayo waxa weeye cid aan markaa Sheekh hebel wuxuu qabo waxaan ahayn yani markaa ma qaadanayo, ta noocaasi miday waxa weeye a'immada Ahlusunna waljamaca qabaan maaha, waana bidca, waa bidca, waa dalaal, dariiqii saxaabadana waa khilaafsan tahay. Qofku hadduu marka waxa weye cilmi leeyahay sida adiladu sheegaysa waa inuu ku camal falaa, haddaanu cilmi lahayna fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walow marka waxa weeye yani ruux mucayan ayaanu wada weydiin, hadduu waysada mid weydiiyo, salaada mid weydiiyo waa kifaaya, oo soonka mid weydiiyo, lama odhanayo kaad waysada weydiisay ilaaba ilaa waa inaad salaadana weydiisaa, saa lama odhanayo. Atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuli llahi sala allahu alay wasalam waliqtidaa'u bihim, iyo in iyaga lagu daydo weeyaan, wa tarku lbidac, iyo in bidcooyinka laga tago, yani bidco kastoo diinta lagu soo darrisiyey waa dalaalo, wa kullu bidcatin fa hiya dalaala, matnigaabuu ku sheegay, bidco kastaana fa hiya iyadu dalaalatun, baadi weeye, baadi weeye. Bidca kastoo sharciya, bimacnaa kullu bidca fi ddiin, bidco kastoo diinta lagu soo darrisiyey waa baadi. Xadiiskaana sidaa ku soo arooray oo rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray iyaakum wamuxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam waxyaalaha diinta lagu soo darisiiyey, waayo wax kastoo diinta lagu soo darisiiyey waa bidco, wax kastoo diinta lagu soo darisiiyey waa bidco. Wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi, wa kula dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana naartay ku jirtaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa qofka la yimi baa naarta ku gelaya, qofka la yimi baa naarta ku gelaya baa looga jeedaa, ay saaxibuhaa baa naarta gelaya loo jeedaa, waa lagu naar mudanaya. Marka bidacu hadday markaa tahay bidcadaasi marka waxa cibaado hadday ku saabsan tahay, iyo hadday caqaa'id ku saabsan tahay, iyo hadday marka waxa weye caadaad ku saabsan tahay, bidco kasta waa baadi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan caadaadka ma soo gelayaan bidacu mise ma soo gelayaan, khilaaf baa ku jira, khilaaf bay bacdu ahlicilmi ay geliyeen. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan xataa alcaadaat inay bidacu gelayaan, waxyaalaha caadooyinka inay bidacu soo gelayaan ayay markaa qabaan. Waqtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atubu ilayk.